Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo suulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Qaybtana waxaanu ku eegi doonaa daqiiqadaha soo socda qodobo ay ka mid yihiin: ma suuragalba in xilka laga xayuubin doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble? Wararkii ugu dambeeyey iyo mashquulkii ugu weynaa oo laga dareemayo Villa Soomaaliya, si gaar ah xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxyaabaha la filan karo saacadaha soo socda. Rooble oo dhankiisa raba in saraakiisha qaar sida taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin in xilka uu ka xayuubiyo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isaguna raba xilka qaadis inuu ku sameeyo Roble. Warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qoliyaha siyaasiyiinta ee sheegta mucaaradka oo dhankooda u dabaantumanaya una dabaaldegaya xiisadan cusub ee waqti xaadirkan ka dhex oogan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaad warkaa ku daawan doontaan. Waxyaabaha kaloo idiin hayna waxaa ka mid a: Soomaalida iyaga ayaa isku tilmaamay inay yihiin kuwa caqli leh, hase ahaatee Uhuru Kenyatta maanta wuxuu dab ka dhexshadayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed si dantiisa uu u gaaro. Warka ayaad ku daawan doontaan dhibaatada uu Uhuru Kenyatta ku hayo Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhankeeda arrintan aan si weyn ugu baraarugsaneyn ama shacabka Soomaaliyeed. Warar xiise leh ayaad warkaa ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idin hayna waxaa ka mid a dowladda Faransiiska oo saanad ciidan guddoonsiisay ciidan ka tirsan militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday gudaha gobolka Shabeellada Hoose ayaad warka ku daawan doontaan. Qorshihii dowladda Israel oo ay ku doonaysay inay ka mid noqoto Midowda Afrika oo fashilmay ayaan sidoo kale idin haynaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawan doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti hagaagsan ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Rabbiga weyn haddii uu ka rali noqdo, Uhuru Kenyatta dab ayuu ka dhex shiday madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ka shaqeynayaa in ay markaasi siyaasadoodu ay kala harto oo ay kala tagaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba Soomaalida caqli iyo garaad iyo gobnimo ayay ku faanaan, maantase kukuydii Kenyaatiga ayaa ka faa'iidaysanaya. Ra'yigaada saliimka ku soo cabir qaybta hoose ee commentiga, adigoo wixii talooyin ah soo gudbinaya. Sidoo kale qaarkiin haddaad ku cusub tihiin shabakada Shacabka TV, subscribe hadin ahaato, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagallo wararkaasi oo dhammaystiran. Aynu ku bilowno warkeenna faahfaahintii ugu dambeysay iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaalka siyaasadeed ee dalka, mashquulka laga kala dareemayo xafiisyada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Maxamed Xuseen Roble. Wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay kusoo dhacay warqabadka Shacabka TV ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble uu mar kale qaadayo tallaabo kale oo uu kaga sii darayo xiisada siyaasadeed ee haatan kala dhexayso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyinka uu qorsheynaya Roble waxaa ka mid ah xilka qaadis ka dhanna taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliya Fahad Yaasiin, iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Ujeedooyinka uu damacsan yahay Roble waxaa ka mid ah, sida wararka aan ku helayno, in uu Saadaq John ka dhigo taliyaha nabad sugidda dalka, halka saraakiil kalena uu ku bedeli doono taliyaha booliiska iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Haddaba tani dhankiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu kaga hortagayaa oo uu qorsheynayaa? Warar aan ka helayno xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaqiijinaya in uu madaxweynuhu dhankiisa xilka qaadis deg deg ah uu ku samayn doono Maxamed Xuseen Roble si looga kaaftamo ra-iisul wasaaraha, kadib markii uu isbedelaad la yimid Maxamed Xuseen Roble. Waxaa kale uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mashquulsan yahay cidda uu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha qaranka. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Brofesor Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka la magacaabi doono, halka wararka qaarna ay sheegayaan in siyaasiyiin uu ka mid yahay Cali Cabdi Wardheere Caliyare, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Banaadir, laga dhigi doono ra-iisul wasaaraha dalka si xaalada dalka loo samata bixiyo. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka ay dhankooda dab xoogan kusii shidayaan xiisada waqtigan ka ogan gudaha dalka ee u dhexaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qoliyaha siyaasiyiinta ee xulafada noqday ee mucaarad ka sheegta ayaa u kala dabqaadaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Haddaba waxaynu eegaynaa waqtigan oo Soomaaliya doorasho ay ku jirto iyo xiisada dowladda Kenya ay ka dhex ogtay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya waqtigan ma u qalantaa in khilaaf ay dhexda ka istaagto? Maxayse danay u haysaa Kenya waqtigan oo Soomaaliya doorasho ay ku jirto?
Dadka Soomaaliyeed, marka laga rabo kuwa caqliga saliimka leh, kuwa kale ee aanu fahamkoodu saraynin ee qabyaalada la degtay ma fahansan yihiin in Kenya ay cadow la tahay Soomaaliya, balse aysan kalgaceel u qabin Soomaaliya iyo qarannimadeeda. Uhuru Kenyatta Soomaalidu waxay ku tilmaamaan inuu yahay mid caqligiisa uu yaryahay ama aanay wax qiimo ah lahayn, balse maanta waxa uu dab iyo xiisadba ka dhex shiday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli dalka uu doorashooyin uu ku jiro. Soomaalida waxaa la gudboon in garaadkooda uu shaqeeyo oo ay kala gartaan dantooda guud iyo sidoo kale arrimahooda gudaha iyo midda shisheeyaha uu ka faa'iidayo. Shaki kuma jiro in Kenya ay mar waliba ka macaashaysa Soomaaliya haddii khilaafkooda uu sii xoogaysto siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa talada hayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Kenya aysan marnaba ogoleen oo aysan ku farxaynin qarannimada Soomaaliya oo soo kabata iyo isku duubnida siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Geesta kale, weli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxa uu xafiiskiisa ka wadiyaa kulamada uu la qaadanayo qeybaha siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa mucaaradka Soomaaliya. Tirada siyaasiyiinta ee uu la kulmay ra-iisul wasaaraha kuma uu jiro mid ka mida siyaasiyiinta dhanka muxaafadka lagu tiriyo. Wixii warar ee kasoo kordha xalka dalka iyo sida waxay isku bedelaanba, inkastoo mar walba wanaag iyo guul iyo kheyrba la filan karo, waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa daawadayaal wararkeena xiga ee isha ku haya ee Shacabka TV. Bal markan aynu eegno, dowladda Faransiiska oo ka mid a saaxiibada Soomaaliya ayaa waxay ugu deeqday cutub ka mid a ciidamada militariga Soomaaliya mid ka mid a diyauradaheeda dagaalka. Dowlad nooca helikobtarka ah ayay dowladda Faransiiska ku wareejisay ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybtooda ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose. Xereeb Faransiiska uu ku leeyahay magaalo xeebeedka lagu magacaabo Barao ee gobolka Shabeellada Hoose ayay wareejinta ka dhacday, halkaasi oo ay ku sugan yihiin saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mid ka mid a saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey dowladda Faransiiska garab istaageeda ay Soomaaliya waqti xaadirkan u muujisay. Sarkaalka ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ugu wacan ay ugu faa'iidaysanayso taageerada militari ee Faransiisku ku caabiyeen ciidanka Soomaaliyeed. Marka laga soo tago diyuuradaasi oo noocooda helikobter ay tahay, waxaa kaloo dowladda Faransiiska ku wareejisay ciidanka Soomaaliyeed saanad militari oo hub uu ku jiro iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah ciidamada in ay ku howlgalaan. Dowladda Faransiiska oo ka mid a dowladaha saaxiib kale ah Soomaaliya ayaa sidan oo kale dhowr jeer oo hore u caabisay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ku jira xaalad dib usoo kabasho ah. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Rabbiga weyn haddii uu ka rali noqdo, Uhuru Kenyatta dab ayuu ka dhex shiday madaxdii dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ka shaqeynayaa in ay markaasi siyaasadoodu ay kala harto oo ay kala tagaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba Soomaalida caqli iyo garaad iyo gobnimo ayay ku faanaan, maantase kukuydii Kenyaatiga ayaa ka faa'iidaysanaya. Bal ra'yigaada saliimka kusoo cabir qaybta hoose ee commentiga, adigoo wixii talooyin ah soo gudbinaya. Sidoo kale qaarkiin haddaad ku cusub tihiin shabakada Shacabka TV, subscribe hadin ahaato. Marka kan haddii aynu eegno, faahfaahino ayaa ka soo baxaya weerar gaadnimo ah oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka fuliyeen gobolka Baay, kaasi oo lala eegtay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalkan waxay ka fuliyeen deegaano u dhow degmada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaasi oo Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Afhayeen u hadlay ciidamada xooga dalka ayaa hadalkiisa intaa raaciyey in sidoo kale ay soo furteen ciidanka hubkii ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxa uu meesha ka saaray haba yaraatee inuu jiro khasaaro soo gaaray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya intii ay howlgalada ku guda jireen. Howlgalada baaxadda leh ee weli ka soconaya gobolka Baay ayaa ujeedadoodu tahay in amni lagu soo dabaalo gobolkaasi, sidoo kalena laysku furo deegaanada iyo degmooyinka ay kala go'doomiyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa weli waxay ku xoogan yihiin dhowr deegaano oo ka tirsan gobolka Baay, waxaana gobolka Baay inta badan ay ka geystaan weerarada gaadmada ah iyo kuwa tooska ah. Hase ahaatee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalo baaxad leh halkaasi ka wadaa. Ugu dambeyntiina, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa lagu soo waramayaa in tagista magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu u diiday shakhsiyaad caan oo siyaasiyiin ah, kuwaasi oo laga xusi karo Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahaana gudoomiyihii baarlamaanka dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed. Ujeedada Lafta Gareen ee diidmada Shariif Sakiin ayaa ka dambeysay kadib markii Shariifka uu magaalada Muqdisho horey ugu sameeyey ficilo ka dhanna hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay ka mid ahaayeen xiisado uu ku kicinaya Lafta Gareen bilihii lasoo dhaafay. Haddaba waqtigan doorashooyin ayaa ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaara soo xulidda xildhibaanada aqalka sare. Shariif Sakiin wuxuu raadinayaa kursiga xildhibaan ee golaha shacabka, halka sidoo kale uu qorsheynayo inuu isku soo sharxo gudoomiyaha baarlamaanka la dhisi doono ee 11aad ee dalka. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inuu qeybaha kale ee wararkee nabadgelyo.